Iyadoo laga faa'iidaysanayo amniga, nabadgelyada, isdhexgalka iyo maamul wanaagga ka jira magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ayaa waxaa muuqanaya horumaro dhanka ganacsiga iyo maalgashiga, kuwaasi oo ay Gaalkacyo ka sameynayaan qurbajoog iyo ganacsato magaalooyin kale oo dalka horey uga hirgeliyey horumaro ganacsi oo muujinaya amniga iyo dowlad wanaagga ka jira dalka. Axmed Jaamac Dharas oo loo yaqaano Axmed Village, oo ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ee maalgashiga ganacsi ka sameeyey Gaalkacyo, islamarkaana warbaahinta qaranku ay ku booqatay xarun ganacsi oo uu ka hirgeliyey agagaarka garoonka diyaaradaha Oshaake ee magaalada Gaalkacyo, ayaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey sababaha ku dhaliyey inuu Gaalkacyo ka sameeyo ganacsi ay ku baxayaan dhaqaale aada u fara badan halkii uu maalgashi ka samayn lahaa dalal shisheeye.
Magacayga waxaa la dhahaa Axmed Village, aan ku dheerahay Axmed Jaamac Maxamed. Waxaan malaynaa meeshaan ilaa dhismaheeda waxaan bilaabay 2007kii. Dadka badankoodaba Axmed Village la yaqaanaa. Hadda markaa meeshaana u batay, adigu waa hoteelkii, waa hoolashii, waa meeshii xadaaradda ilmaha. Waxaan kaloo ka wadaa meeshii dabaasha, waxaan ka wadaa, ma aragtay, ii sheeg, iskuul, iskuullana waan ka wadaa oo horticulture waxaa lagu baranaya. Marka saaxiibayaal, waa idin soo dhaweynaa. Gaalkacyo sidii hore aad ku maqli jirteen maaha, maanta wax badanaa ka bedelan. Waana ku mahadsantihiin booqashadii taliyaha asluubtii soo booqda halkan iyo saraakiisha kaloo la socota. Meeshiini waayo, kusoo dhawaada. Asalaam.
Horumarada ganacsi ee ka jira magaalada Gaalkacyo ayaa intooda badan waxaa fura u ah amniga, nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada magaalada Gaalkacyo oo maanta lagu tiriyo magaalooyinka ugu nabdoon dalka Soomaaliya marka loo eego xilli siday Gaalkacyo ahaan jirtay. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.